Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Canfarta. Shalay waxaa booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya, Master Demeke Mekonnen, kaasi oo booqasho ku tegay magaalada Samara ee deegaanka Canfarta. Sidoo kale xogaan halkaasi ka helayna waxa ay sheegayeen in toddobaadkan ay ciidamo Eritriyaana oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta oo ilaa dhowr boqol ka kooban ay kasoo goosteen dhinaca Eritrea, islamarkaasina ay ku sugan yihiin ama ay soo gaadheen deegaanka Canfarta. Ra-iisul wasaare Demeke Mekonnen ayaa magaalada Samaara iyadana sidoo kale shalay kula kulmay taliyaha ciidamada badda ee wadanka Eritrea. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guulad Ibraahim Alifle. Taariikhdu waa 5-ta bisha Juun ee sanada 2022. Guulad, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Nuur, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Way, bal hadda waxaad ka warantaa Demeke Mekonnen Samaaru tegey, taliyaha guud ee ciidamada badda ee wadanka Eritrea oo isaga laftiisu Canfariya buu halkaasi kula kulmay sida la sheegayo. Ciidamo horey usoo goostayna waa jireen. Bal umuurahan say isu saaran yihiin?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay Nuurow. Hawshan ama arrintan hadda ka taagan booqashadan Demeke Mekonnen, qaybab kala duwan iyo siyaabo kala duwan ayay warbaahinta dalka Etoobiya ay u sharaxaysay saacadihii lasoo dhaafay. Demeke Mekonnen markii uu tegay deegaanka Canfarta, wuxuu tegay Samara. Kow, waxaa horta calaamatu su-aal saaray ama shaki weyn ka muujiyey Demeke Mekonnen booqashadiisa dadka Soomaalida ah ee arrimaha Etoobiya aadka ugu dhunduleela. Waxaana la ogaa inay xiisad ay ka jirtay labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Calaamatu su-aashaas marka sidii loo dhigayay maysan noqonin. Laba arrimood oo qolana qolada dowladda iyo wafdiga Demeke Mekonnen ay warbaahinta u sheegeen, arrin kale oo hoose oo hadda soo baxaysana ah yaynu ka gelaynaa. Labadaa dhinac baynu u dhigaynaa. Demeke Mekonnen aan ku horeyno, wuxuu sheegay in uu u tegey deegaanka Canfarta in uu booqdo xuduudda deegaanka Canfarta iyo Tigreegu ay wadaagaan. Waxaa jirta bar control oo ay dowladdu u cayintay in ay gargaarka bini'aadanimadu ay ka galaan halkaasi. Inuu halkaas booqdo, islamarkaasina uu dulmeero waxyaabaha ka gelaya deegaanka Tigreega iyo inuu u tegay iyay sheegeen qoladan Demeke Mekonnen la socotay iyo warbaahinta dowladda dhankeeda u janjeedha. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid a in badeecooyin qaar oo aan la ogolayn in Tigreega ay u gudbaan uu kormeerayay, sida shidaalka oo kale oo aan la ogolayn inay u gudbaan deegaankaasi Tigreega. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in hay-adaha gargaarka ay isla ogolaadeen in 200 oo baabuur maalintii ay u gudubto dhanka Tigreega oo mucaawino sida iyo dee tasiilaad kaleba. Marka waxyaabaha mamnuuca ah iyo sida hawshaas ay u socoto bartaasi control ee laga cunaqabateynayay deegaankaasi Tigreega inuu u socday yay sheegayaan warbaahinta dhanka dowladda u janjeedha. Dhanka kale haddaan ka fiirino, waxaa jirta arrin miisaankeeda leh oo aada u culus oo aad ay warbaahinta Etoobiya u qaadaadhigayso, oo ah in ay jireen ciidamo Canfara oo Eritrea u dhashay oo ka tirsanaa ciidanka militariga Eritrea oo maalmo ka hor kasoo goostay halkaasi, yimidna deegaanka Canfarta.
Qoomiyad ahaan Canfar bay kasoo jeedaan.
Qoomiyad ahaan waa Canfar. Marka Eritrea markay degaan waxaa la yidhaahdaa, loogu yeedhaa Soomaalida Casab. Magacaasay wataane Canfar ma wataan markay Eritrea joogaan, laakiin qoomiyad ahaan waa dad Canfar ah. Ciidamada Eritrea ka tirsanaayeen, waxaana la leeyahay waxay ka soo horjeedeen oo ay ka biyadiideen duulaan mar kale la qorshaynayo haddii wadahadalada iyo miiska dushiisa lagu fashilmo oo wadahadalladan ay fashilmaan, duulaan mar kale la qorshaynayo yay ka soo horjeedaan baa la leeyahay ciidankan Canfarta ee asal ahaan Canfarta ka soo jeeda, Eritreyana ka tirsan. Waxaa daba socday marka ciidankaa soo goostay ee arrintaa ka biyadiiday in dagaal mar kale lagu qaado Tigreega taliyaha ciidamada badda ee Eritrea, Major General Maxamuud Maxamed Karakiri baa la yidhaahdaa. Ninkaas oo ciidamada badda Eritrea haysta yaa isaguna deegaanka Canfarta yimid isla maalinkii uu Demeke Mekonnen uu yimid.
Isaga laftiisa waa Canfari.
Isaga laftirkiisa waa Canfari. Marka wuxuu daba socdaa baa la leeyahay.
Sidii ciidamada 500 gaadhaya ee Eritriyaanka ah, asala Canfariyiinta ah, dib loogu celin lahaa wadankooda si tallaabo sharciya ama sharciga waafaqsan looga qaado.
Oo maxay tahay tallaabo sharci?
Dee waa ciidan dowladoodii kasoo goostay oo soo amardiiday, soo ma?
Laakiin Eritrea waa ognahay, waa sharciga ka jira muxuu?
Weliba sharciga kii adduunka ugu adkaabaa ka jira oo hal nin gacanta ugu jira. Sharciga qoran ee lagu kala baxay ee maxkamada la daba wareego yaaba roomba, ama ha la laayo ama siduu raba ha ugu taliye, laakiin wuxuu ninkan hadda daba socdaa in ciidamadaas dib loogu celiyo Eritrea. Demeke Mekonnen marka arrintaas yay ka wada hadaleen oo ay isla
Kulan bay yeesheen Dhamaka iyo jananka.
Iyo jananka iyo saraakiil kale oo Eritrean, keligii muusan ahayn jananka, iyo saraakiil kale oo Eritrean ayaa la socday. Waxayna ka wada hadlayeen baa layidhi booqashada Demeke Mekonnen ee Canfarta, deegaanka Canfartana ay sal u ahba in arrintan laga wada hadlo iyo ciidamadaas soo gadooday sidii loo celin lahaa.
Ciidamada tiradooda ma la sheegay?
Ha, waxaa la yidhi ilaa 500 oo askari yay gaadhayaan oo ka biyadiisan in mar kale howlgal uu dhiig ku daato oo gobolka Tigreega lagu qaado, halkaasi lagu qaado. Marka si kastaba ha noqoto, markaad fiiriso warka ay dowladdu sheegaysa ee ah in loo tegay in la hubiyo bartan kantarool ee ay ka gudbayaan gargaarka bini'aadanimada deegaanka Canfarta, iyo dhankan kale warkan ah in ciidamo Eritreyaan ahoo soo carooday oo Canfarta yimid oo asal Canfar ka soo jeeday la celinayo, waa laba war oo aan isku jaha u soconin. Marka waxaad moodaa wax badan oo la qarinayo inay ku gadaanayeen safarka Demeke Mekonnen ee deegaanka Canfarta uu ku yimid.
Waay, laakiin marka aan eegno ciidamadan arrintooda, si dowladeed baa looga wada xaalayay markaasi mise qaabkee looga wada xaalaya?
Dabcan Demeke Mekonnen waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia, ahna wasiirka arrimaha dibadda. Marka dee nin taytalkaasa markuu meesha marayo, dabcan laba dowladood unbaa looga wada hadlayaa.
Laakiin dhiggiisa ma soconin xagga Eritrea.
Ma soconin, laakiin dee waa laba dal oo xulufo ah oo dagaal ku wada jiray. Wafdi ka socday marka Eritrea markay Canfarta imaadaan isaguna uu yimaado, tafaasiil dheeraada lagama bixinin dabcan qaabka uu wada hadalku ahaa iyo waxa laga wada hadlay toona.
Madaxay ku sugan yihiin?
Ciidamada gudaha deegaanka Canfarta ay ku sugan yihiin, ilaa hadda ay ku sugan yihiin.
Hubkooda may wataan mise waa ciidamo si gaar oo isaga yihiin?
Meesha Eritrea hub la'aan armaan laga soo bixin, armay furin dagaal tahay. Si kastaba ciidankani weli deegaanka Canfarta ay ku sugan yihiin. Gadoodka ay arrintaa ka gadoodsanaayeenna meesheedii bay taallaa. Dowladda iyo wafdigan dowladda Ethiopia ka socday ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayay iyo kuwan Eritrea ka socday ee meesha ku kulmayna, waxa ay si hoose uga wada hadleen iyo waxay isla garteen in la celinayo iyo in sidooda loo daynayo ma warbaahinta lalama wadaagin. Laakiin xogaha sirta ee soo baxaya waxay sheegayaan arrintaas oo waayahana la hadal hayay, waa tii intii wadahadallada hadda aysan rajada yeelanin ay saansaan colaadeed ay jirtay, Tigreeguna ay ku hanjabayeen in ay xoog ku furan doonaan wadooyinka gargaarka bini'aadanimada, intaa ka badanna aysan sii sugi doonin. Meelaha qaarkood oo gobolka Tigreega gudihiisa ahna ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreegu waa kuwa isku fara saaray. Galbeedka Humeere iyo dhanka Suudaanna iyadana waa tii ay dagaaladu ka dhaceen. Marka sansaankaasi colaadeed wuu jiray intaysan wadahadalladu rajada yeelanin. Haddii marka ay sidan usii socoto oo wadahadalladan aysan wax fiican durba ka soo bixin, waxba ma aha inay haddana dib ay colaadii u bilaabato. Marka xogtan hadda soo baxaysa waxay iftiiminaysaa waxa weeye ciidankan Eritrea inay og yihiin qorshahaas ballaadhan ee ka dambeeya wadahadallada hadday ay fashilmaan ee duulimaadka u qorshaysan labada dowladoodba ee Eritrea iyo Ethiopia u qorshaysan yaa halkaa kasoo ifafaalaya oo kasoo baxaya. Canfartuna ay diidan tahay in mar dambe ay weeraro iyo dagaallo aysan natiijadooda ogeyn, khasaaro badanina kasoo gaadhaya ay mar dambe iska galaan, inay diidan tahay halkaa kasoo baxaysa. Marka ciidankan waxaa loogu talaya waan arki doonaa in la celiyo iyo inay bartooda lagu maslaxo. Kolley waa iswada waa isfahmayaan, waa rag xulufo oo wada socday. Wixii xogay ka soo baxana dadkeena waan la wadaagi doonaa.
Jananku isagu ma wuxuu la kulmay un sida xoguhu sheegayaan Demeke Mekonnen iyo wafdigan Ethiopiaanka, mise ciidanka laftiisa u arkay?
Maya, ciidanka aragti uu arkay laynooma sheegin, laakiin deegaanka Canfartana mas-uuliyiintooda wuu la kulmay.
Demeke Mekonnen iyo wafdigan heer federaal ee socdayna wuu la kulmay. Waxa ay hoosta ka xariiqeen ee isla meel dhigeenna hadda faahfaahin dheeraada lagama hayo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle. Wixii war ee kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyo qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.